Dadka u qayla dhaami. Cadaalad baa dadkana deeqday, cadaaladda dadka tus. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan 40 sanay kooma ku wada jiraan. Siyaasi aan caawa dhaxal ka reebna ma hayno, siyaasi caawa noo roon ma hayno. Dowladdii ina Farmaaja ugu rooneed, asagana dadkii bahladii meeshaan jooga yur waa iska dhiig waa yur. Anu qofka waxaan ugu jecelahay dhiig gale, wallahi. Hataa haddaan odaga markaan inta boodbooda uu yiraahdo naa iska fariiso, waxaan dareemaya geesi inuu yahay. Aniga sidayda fulaygaba la ima tuso, wallahi. Qofka ma aragtay iskuudadiyo oo dadka ma aragtay iswaxeeyo oo la ima tuso. Qofka waxaan jecelahay wuxuu rabo iyo meeshuu jiro, weer cad iyo weer madow intuu u xirto banaanka inuu istaago, yidhahdo war waxaas waa diidnaya, naga tagay inuu yidhaahdo. Laakiin anigu ma jecli afka qof halkaana af kule, qofna halkaana af kule, sida odaga Lafta Gareen oo kale. Adduunyadan ugu neceba mayd xabaal waaye la ima tuso. Qofka geesi inuu yahay baan jecelahay. Ha ku dhinto xataa hadduu rabo, qodobka uu rabo ha ku dhinto. Marka siyaasiyiin meeshaan waa waxaad u jeediin oo Nairobi wada farfadhiya, hal nin ah oo talada dalka iyo danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed u maqana lama arko. Wixii iscayrsan lahaayo waa been, qabiil ma jiro, waa been. Ninba ninkuu yaqaanu cadka hilibkaa la cunayaa. Meel markay isugu tagaan ayaga dhan baa iswada ag fadhiya, waxbay isla wada cunayaan. Adna waa lagu baabi'inayaa. Shacab iyo maato iyo ummad masaakiina cid u roon lama arko. Xasan roora iyo wuxuu qabtaa laba habeen markuu jooga waa rooraya. Haddana Axmed Madoobaa loo geynaya indhiino shanta ah. Areelayla heshiisii Siciidani waa rabaa markuu derbiyada madaxa kusoo garacay oo xagga madaxa ku garacay oo xagga madaxa ku garacay. Habro badan oo war ka tagayna iyo nimo badan oo war ka tagayna bare ayagoo ceeboobay waa la arkaya. Xasan hadduu leeyahay halayla heshiisiiyo Siciidani iyo Axmed Madoobe. Xasan intaa in la eg gabadhiisu u xoog badaya, dowlad shisheeye xataa iskama celi kara. Xasan waa fulay, fulay caada qaata weeye Xasan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed jingadaha iyo cagafta sida loo geliyo yaqaana. Laakiin car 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 waa ninkee dhista car guri hanti guud oo intaasoo malaayiin ah oo Soomaaliya ay leedahay, car ninkee dhisa? Aabihii wase dugaag dugaagu dhalay ee ganacsadayaasha halka xaafad ah ee Xamar farfadhiya, car ninkee gata ay dhalay baana akoomada aad leedihiin oo dhanna haddaan lasoo wada xiran, kulligiin Shabaab baad wada tihiin. Dhaqaalaha Shabaab baad ka idinla qaybsada. Maxaa idi iri? Aniga ilyartaydu cayaar cayaar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa idi iri? Gebigiin yaa tuugaa isku timid, tuugo kulligood Shabaab bay la wada shaqaystaan. Waxaa lagu leeyahay qarax ma jiro. Caawa nin kale oo Soomaaliyeed hadduu yimaado qaraxa iyagaa suubiya, wallahi iyagaa suubiya oo bilaahi iyagaa suubiya. Wallahi Xasanaa Shabaab ah, oo kan gaashaandhigga joogaa Shabaab ah, oo kan wiilkan yar Odawaa markii laga reeba gebigood waa wada Shabaab. Hay kan cuqaaftii arrimaha diintaa Shabaab, kan caafimaadka joogaa Shabaab, kan wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab, habarta gobolka joogtaa Shabaab. Gebigood marka la isku daro, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, kulligood waa wada Shabaab. Waa gaan 9 saac oo habeenimo. You think about inay wareegi lahayn haddaysan Shabaab wada ahayn? Ayagaa Shabaab. Markaasaa lagu leeyahay wadanku nabad waaye, nabad waaye. Hay, Shabaab ma joogo wadanku, adikaa Shabaab ah, qaraxana adikaa samaysaa. Habar diidi karta lama arko. Ganacsadayaashiinaa Shabaab ah, kuwa dhulka gadanayaa Shabaab ah, kuwa dalka u dowladaynayaa Shabaab ah. Gebigiin wallaahi oo bilaahi Shabaab baatiin. Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaarta, wada Shabaab baatiin. Aabiin fuqa ka wase kalaab yahay isku timida wada mooryaanta ah. Haye, Shabaab ma jooga dalka, Shabaab ma jooga. Shabaab adiga aynaa jira. Shirkadaha dowladda wadanka laleey waa ka shaqeeyaan, gebigood waa wada Shabaab. Odaga Jabuuti joogaa Shabaabka soo koriyo, odaga Hormuud joogaa Shabaabka soo koriyo, odaga hebel cadoon laleeyaha Shabaabka koriyo. Gebigiin wallaahi oo bilaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wada Shabaab baa tihiin. Waana la xirayaa akoomadiina. Anugu dhuusadiinaad igu taganaysa, maxay qaadi kartaa? Ilaahay qaaliqu raxmaanka waa waxay ka qaadaan. Never addoon masquul gelaya waxba igama qaadi karo. Ilaahay arraxmaanka ahaa. Aabihiin dhakada kawasee mooryaan yahay, mooryaanta dhasho jiinkada hadba ku xiranaya suuqyada iyo laamiyada iyo meeshay dadku masaakiinta marasta ay degan yihiin.
Gaanka gaan ku dhalo isku wada yimid oo salfishka fawaaxishta wada uhu. Hooyo maskiina laga oysiinaya. Markaasaan wala dalku waa dal dowlad, dhul dowladeed, dhulka dowladeed maadikaa iska leh, maadikaale mise Soomaali weyn oo dhanaa leh? Ayadu samaysan muwaadin Soomaaliyeed ahayn. Xasan Jiingada la roore, qabuura canshuurka doore, lafa canshuure, iimaanka lagaa qaad. Markaasay kule dowladii waa dooshay, dowladii waa dhaqaaq. Xagee aada dowlad? Xagee dhaqaaqday? War dhiiglay bayba dhaafi la adahay. Habeen dhaweyd, maalin dhaweyd, wiilkii ii sheeg ilmo Cayaar Jecel eestii in Cayaar Jecel uu qaaday, nin fanaana oo maskiin ahayaa loo xiray, abwaan ah baa xabsiga loo geliyay. Waryaasee usoo sheergaraysay? Kalsooni ma qabtaan. War ma Alcadaalaan Shabaab ahayn oo weriyaasha soo baabi'in? War ma adinka dhanaa wada Shabaab ahayn? Aabiin dhagaa ka wase. Ma been baanu sheegnay? Ma been baanu sheegnay? Gebigiin baa Shabaab ah. Xaaraan yahay dhagahala ood moodid dadku inay wada dhagala yihiin. War saaka ilmihii aan soo wada korinay, ilmihii aan korinaynay baa reera yeeshay. Haye, maalin walba macalifowba aan taagnaanaynaa. Habar balaqya dheeraa ordaysa, oday xuma macawis xun xiranaa ordaya, Keeyaa loo sii cararaya, hantidii waa la sii baabaya. War waa maxay waxaanu? War waa maxay waxaan aan xishoonaynin oon yaxyaxayninin? Markaasay waxay ku leedahay gobol umada degan yihiin bay waxay rabtaa inay tiraahdo doorashaa la dhigaya. Galmudug iyo Hirshabeellaysan aadi karin, aysan baabuur ku aadi karinin. Bal iyadoo suburloogyada yada waa wuxuu odaga Hormuud intuu guriga kaa gado dhisan oo suburlooga ku siiyu kor kaa haysanaya, kor asagaa kaa haysanaya. Waa tabinkaasoo miiran ayaga dhan. Dadka waxay rabaan nooc min al abuse inay ula dhaqmaan. Dadka dhan waxay moodaan inay wada dhagala yihiin. Buskudkay shiilayaanay moodaan dadka inay ku caqli yihiin. Naayaa, buskud la shiila iyo meeshaa lagama yaqaano. Haykalka dowladeed barta naayaada, haykalka dowladeed markaan barataan noo imaada. Laakiin habar buskud shiilayso, saliid iyo dhex fadhida iyo balaayo isku haysta iyo isku ruquusaysa, habeenkiina wiil yar isku ruquusaysa, ma taqaanaan policy iyo politic iyo midna ma taqaanaan. Soo barta. Wadamo dhisto, laami ma xaaqdo, waxba ma suubiso. 3000 ee gobolka Banaadir ka shaqaynaya waa hal qurac. Haye, markaasaa lagu leeyahay dowladaa la wada leeyahay. Xamar oo guri walba, cid walba ay guri ay ku leedahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, ay ayadu isla haysiinaysaa. Adigina waxay kaa dhigaysaa inaadan lahayn. Jowharay ka soo jeeda ama Galmudug ay ka soo jeedana ma aadi karto. Haye, marka guryaha ayaga suburlooyada adikaale miya? Marka guryaha ummadda gabadha Puntland joogta caawa guryaheeda Xamar ka dhex dhisan saraa ugu dheer dheer ay ku leedahay. Haye, caawa marka maadikaa iskale? Marka midda Koonfur Galbeed joogta sidoo kale u leedahay, tan caawa Jubbaland joogta sidoo kale u leedahay, ummadda xataa bal kuwa Somaliland jooga. Okay, maadikaa iskale marka hantida ummadda? Guryihiina aad fin lahaydin, gobolada aad ka soo jeedaan inta soo xaaqdaan. Magaalada Muqdisho waa caasimadii isugu kaaya keena. Dowladnimo ma taqaanaan. Macal odaga waalan ee filada joogaan waxba garanaynin oo kule aniga guri haddaan dhista xaa kaa galay, ha ilmahaygu jaamacaday kasoo bixin moogta, anigu haddaan cariishta garaxgaaga ma yaqaana boolitiga dhunusan aqooninin. Waxaa soo miirana dowlad loo wada dhiibaya, barafka gadi jiray oo caanaa gadi jiray oo dacaslayda wada ahayd oo miyi ka wadayin. U fiirsada dowladda, waxaa lagu leeyahay dowlad wey. Hal qof oo caasimada ku dhashay kuma jira, hal qof lagama heli karo. Kulligood waa wada ilbax tuulo. Bal aduu ilbax tuulaha kuu taliyaan adoo caasimadii joogtid. Marka ilbax tuulo bal ha kuu taliyo, dowlad ha kuu noqdo. Macawistooda xun, macawista dhalaalaysayba la yaabiin iyo suudkaan ay gasteen, because waa ilbax tuulo aan aqoonteedaba u lahayn policy. Haye, habar cajiin gadi jirtay, habar dhuxul gadi jirtay, habar muufo dubi jirtay, habar meelaha ka buraanburi jirtay, habar maskiin oo yaanyada iyo waxa balaayada fiiqi jirtay, oday moos gadi jiray, hilib gadi jiray, isbaara u tiilay baa waxaa lagu dowladnimadii Soomaaliya qabtay. Markaasuu subaxa dambe suud kuu soo gashanaya, balaayada gaaska cabta asagoo iska dhigu suud kuu soo gashanaya. Way kana asagoo kule xaggaaduu orday haddaad tira eygu dhalo xaniyaa bakaaran, wuxuu ku leeyahay may aheed day hee asagaa wuxuu saa kaa dhigaya balaayada gaaska cabta. Hal nin oo caasimada ku dhashana caawa male, hal nin. Wallaahi baaro oo bilaahi baara, xataa abraa dhawaaqaya hadday Xamar ku dhasheen lacag baan dhiibaya kulligood. Waa abraha mucaaradka ah ee gobolka ka soo jeeda. Bal weydiiya, hal habar ah oo caasimada ku dhalatay waa dhifiya naadir. Midda ku dhalatay waa xishoonaysa, waa Batuulo miira. Car Batuulo aan iraada kuma dhalan, dhal magaalo maana, dhal caasimadeed maana, car aan dhaho.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay awlaatul caasimaa la wada yahay, aa lagu leeyahay caasimadii baa lagu wada dhashay. Caasimadan aabeed wastoo tuula joogto xataa ay ku wada dhasheen baaba nacay anugu. Hay, guryaha yagana ma lihidin, Soomaali weyn oo dhan baa iskale. Meel aad jingad inta ku xirataanna wallaahi baydna ku ladayn oo bilaahi inaydna ku ladayn. Waa la baabi'inayaa. Bal akoomadiina inta loo daataa wallaahi la xiraya oo bilaahi la xiraya. Haddii Jabuuti xataa aad ku leedihiin, Interpol iyo IMF loo diraya, ragab baa la wada siinaya. Haddii la siin waayaan idin ili beenada iigu yar kuwa Nairobi ku nikinayow, adina sirdoon unbaa idin wada daba jooga, waa la soo xiraya. Xataa wiilasha aad u dhiibataan dhaqaalaha baa la tirakoobaya. Nin walba naagtiisa waa la cararaya, markaasu wuxuu geynayaa waddan kale. Adna waa kuu dhurwaayeynaya subaxa dambe, adna waa kuu dhurwaayeynaya, dowlad buu isaga kaa dhigaya. Naagtiisii iyo ilmihiisina dalka ma joogaan. Wadamo islaameedaa guryo laga wada dhistay, kan ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin cagaf cagaf baa la gelinaya. Marka dambaa la wada niikina, hebelow inta dharagtii ka badatay oo ka badatay bay ku dacdacsanaya dadka. Hebelow, adiga iblaayo waa in lagu aroosiya, hebelow adna iblaayo lagugu daraa. Dadna jiingad meelay ku hoydaan bay laayihin, roobka iyo eeyahay la seexdaan meel. Kee Soomaali ah marka? Kee Soomaali ah marka? Makan waxaa Soomaali ah caawa inta hoteelka bililiqada lacagta xaaraanta lagu dhisay dhex jiifa miyaa Soomaali amase hooyada maskiinta ah ee jiingada inta dhabarka ku sida meelay geysa weysaa Soomaaliyad ah? Dowladnimadu waa ta aakhire kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo maalin yoomal qiyaama dad rumeeya ma aan. Kulligoodna tusbaxmo 33 xabo ay wada sitaan, 33 xabo. Sixiroolayaal foqal sixiroolayaal ah baad wada tihiin. He, war dalka sida ka daa haddaad tiraa, war dalkan sida ka daa uma noqda haddaad tirahdid, mid walba aduu kaa daya. Berina waxaa laleeyahay inta gitaar la garaaco baa la annagoo reer hebel, reer hebelow, reer hebelow, xaqayagii baa la duudsiyey. Hay, saakuu dhibaataysan yahana reer hebel ma ahan. Caqligeenna meelaha uu ka degayo ama meelaha uu degan yahay meelay ummadu deganaato ma ahan. Saana dowladnimo laguma wada ahaanayo. Caalamkoo dhan baana wada eegaya, waana lagu wada fiirinaya. Haddii caawa meel in la qaato la damca, kulligaa waa soo xoomayna, dowladnimadiina waa keeni la'na abadan, because mid jaahil ah oo sixiroolo ah dalkii xaaraan ku haysta. Xasan maxaan u dhiibi lahaa ani? Kuwii Xasan noo dhiiba caawa Nairobi ay farfadhiyaan, halkaanaa lagu nasanaya ay ku leeyihiin. Shala maxaad noogu soo doorteen? In allaale iyo intii dalkan bahosha ku ridayna, maalinta yowmalqiyaama Ilaahay baa xisaab laydinla wada horgeynaya. Rabbiga caalamiinka haddaan idinka hormarana weligay idinma cafin, haddaad iga hormartaana never idinma cafinayno. Ninkii dalka hal xaba ku dari waaye ee wanaag ku dari waaye ee dadka isku soo celi waaye, wallaahi baan aakhira lagu cafinaynin. Ilaahay hortiisaan maxkamad idinla wada tegayna. Galmudug markii la isku dilayo, maxay toona ay dadku isdhammaynayaan, xataa ma la kala hadlaya. Laakiin gabar markii la guursanayo malaayiin lacagaa la keenaya, markaasaa dad madaxa loo yeeraya. Guri uu nin isla nin leeyahay, nin dowladeed uu leeyahay baa inta la kortagaa la wada kordhoobaya. Cawra waa ayaga, miyaysan xishoonin? Nin asaagood ah guri uu leeyahay bay kulligood dhaqaalihii ku shubayaan, koodiina waa kala soo cararayaan. Makaasaa marka Soomaali ah? Dayuuska dayuusku dhalay makaasaa Soomaali ah oo liiley waa Soomaali? Mataasaa Soomaaliyad ah? Kulligood gurye ummad Ilaahay ay dhul Ilaahay leeyihiin ay wada jiifaan. Haye, koodiina waa kasoo wada carareen, inta baabi'iyeen oo cagaf cagaf u geliyeen oo ciidan baabi'iyeen oo dal baabi'iyeen. Xasan waa mooryaan Shabaab ah oo tuug ah, naagihiisa xataa wada ah, bal hasii kala darnaadaan. Aqusunaasiin baad wadatiin, dayuusiin ah, Ilaahay cabsidiisana idna wada aqoonin. Rooraaye inkaartii ummadda diyaarad unbay ku saarta, waa rooraysaa, waa sii ordaysaa, waa cartamaysaa, waa buuqaysaa. Habartii dhiilay doorasho qof iyo codaa la dhigayaana, wallaahi oo bilaahi cirka intuu idin jiray idin jirta. Bal akoomadaa la wada xiraya, rakab caalamkaa la kaashanaynaa. Hadhowna heeg baa la isugu yeerayaa, heeg. Nin walboo ku seexo oo ku soo toos in heeg meelaan ahayn aan la idin geynaynin. Aabihin wase uraaga yahay isku timidoo caqliga salfiska ka wada ur. Ilmo ummada kale ay leeyihiin bay korinayaan, kuwoodiina waa baaba. Dhalinyaradoodii baa meelay ka shaqaysan lahayd, hooyooyinkood baa wada ooyaya, gabdhahoodii baa wada ooyaya, gabdhihii baa dariiqyada ku wada foolanaya. Markaasuu guri dad nin uu leeyahay inta tagay buu ka dhex neekinaya. Aniga xafladahan waa inaan isugu nimaadna ay ku leeyihiin. Haye, Waxay siin lahaayeen wiilka Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa ku nool baa nin kale lagu korinayaa, nin kale. Soomaalidu caqligeedu waa midkaas. Waxaan kala dhaxlayno iyo waxaan kala faa'iidayno iyo wax xaggeen u soconaa mid garan kara idinkuma jiro. Waryaa, aniga madaxweyne iga dhiga kulligiin, wallaahi barqacad bantiir inteed wada taagan madaxayda ka guri lahaa gam. Wallaahi Ilaahay magaciis weeye inuu xaajigay arooso iga kii qabqabta maahan. Ya inuu xaajigay aroose iga kii qabqabta maahane, wallaahi tirkan inta idingeeyo baa taariikhda caalamka oo dhan laydinkaga sheekaysan lahaa, taariikhdaa lagu qori lahaa. Gabadhii Soomaaliya madaxweynaha ka ahayd intaas oo kun oo siyaasiya madaxa ka gurtaana dhihi lahaa wallaahi. Haddana otherwise anigaa kaa intuu Siciid ayeeya ka soo jeesanaya Puntland iyo buuraha, anigaa madaxweyne dalka ka ah. Habartii ooyileed iyo ninkii ooyilaayo aday kuu taalla, who cares weeye. Wax dhacayana ma jirto. Doorasho dadban teendhadaa wada aadayna. Hadhowna Siciid Deni baa xilka u dhiibay ah. Tusbaxa malyanka kunka ay aan haysta Siciid Deni baan qoorta u gelinaya. Saan guryihiin, guryaha aad ummadda ka qaadeen, ma kawaana kawaananaydnan cafin, dhul hanti guudaadnan cafin, meel walba ee aad qaadeen wallaahi oo bilaahi amar Ilaahay kuma darna, waa la soo celinaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Otherwise teendhadii teendho habartii barooran lahayday teendho gobolka Banaadirna xaqeeda waa loo soo wada fadhiisanaya, waa loo sinaanaya. Sinaan habar habar ka badnaanaysa ma jirto. Ha gumburtooraha gobolka marna waxaa laga dhigayaa wiil Jareer Weyne, mar waxaa laga dhigayaa wiil Raxan Weyn, mar waxaa laga dhigayaa mid Direed, mar waxaa laga dhigayaa mid Daarood, mar waxaa laga dhigayaa mid Hawiye. Meertay noqonaysaa meerto. Waxaan aad keligiin inta isa siiseen aad moodeen inaad wada laqlaqaysaan. Never. Soomaali intay ka tiro la eg tahay, intaad adiku maqantiin oo bushuq bushuq bashuq bushuq leedihiin, adeer, dalka dad baa ilaalinaya, Ilaahayna waa ilaalinaya. Dadkuna dal baa u maqan, dad baa u maqan oo aan u seexan. Wallaahi oo bilaahi intaan seexda waa tirsantahay. Intaas waxaan ku maqanay dalka shaqadiisaan ku maqanay. Akoon walba waa la xiraya, indhihii nooshantaabaa qartib la siinaya. Haddii la siin waayaan kuri weligiina ha islaamin. Waxaan idiin kara waa been iyo huu. Gata guryaha dowladeed, gata. Shabaab inaad tihiin ood Shabaab korisaan ood dhaqaalaha isla qaybsataan oo gebigii wada Shabaab aad tihiin, caalamka meel walba waa loo dhiiba. Nimanka Kenya ku niikinayow, ama Dir ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, qoladaa doontid ahaw, adinkana waa laydinku daba jiraa. Waxaad doontiin ahaada, wallaahi waa laydinku daba jiraa oo bilaahi waa laydinku daba jiraa. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Hadday Turkiga taallo iyo hadday Kenya taallo iyo hadday Jabuuti taallo iyo hadday Imaaraad taallo, intaba rakab baa lasoo siinayaa, rakab. Adeer, subax walba ma taagnaanayno in ninka dariskayga aana lagu koriyo hantidayda, gabadhaydu ama wiilkayguna uu baahnaado, kuwa furinta dagaalka ku jirana kubi iyo taana la sii waayo, malaayiinna gabdha lagu arooso, malaayiinna ilmihiina aad ku aroosisaan. Caqligaas waa la diiday, waa la barxayaa caqligaas. Ninkii dalka inta ka baxa ee dowladnimada xayndaabkeeda inta dhaafa dowlad kale u durduriyana maba soo geli kartidaa lee wadanka, xilkana waa lagaa qaada. Adeer, siduu caalamka u nooliyuu dalkayagu u noolaanaya, ama wadamada dariska aan ku kala biiraynaa, ama siduu dalka uu u nool yahay oo caalamka uu u nool yahay oo dowladnimadeedu ay u nooshahay aan u wada noolaanaynaa. Dii kale waa fuluq falaq waxa la wadaaho muruqana anaa cunaya. Maxaa idin iri? Caqligu caawa taageerkina waa duulay bidaartii banaanka. Maxaa iga gadhiish yaa caqligu meesha aan jirno yuuna geynin. Waa inaan haddii 30 sano halkaas uu fadhiyey, subaxa saakaya waa lasoo wada noqonayaa, wallaahi waa lasoo noqonayaa. Kuwa badanoo aniga yidhaahdo waa lagu dili doonaa iyo armaa lagu dilaana, aniga Ilaaha i dili kara. Caneentayda minallaahi aa laga xukuma, Ilaahay bis unbaa i dili kara. Aadane maskiin ah waxba aniga igama qaadi kara, waxna iima dirsan karo. Saan ku iri, Bal Ilaahay ma ogiye, aadana aniga ima dili karo. Ilaahay baa ruuxdan igu beeray, naftaan igu beeray, caqligan yar ee saliimka ah Ilaahay baa isiiyey. Ilaahay unbaa iga qaadi kara, Rabbiga caalamiinka. Addoon maskiin oo xaaraan cunay, xaaraanna ku seexda, xaaraanna ku soo toosa, waxba igama qaadi karo. Asagaba dhibaataysan, anu xalaal baaban cunaayo, daan labisanayo xataa magaalada nadaam fi fahamt. Saan ku iri, xoolahan aniga shaqaystay baan cunaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa waxaan si qaasa uga salaamayaa UK, dadka ku nool daafaha dunida UK, ummadoo dhan inkastoo aan wada salaamayo, especially dadka Bristol ku nool. Dariskayga ah ugu horeeyaan xaafadaha aan deganahay waa dad aad iigu qiimo badan, dariskayga adduunka iigu jecel. Weligay qabyaalad waxa la yidhaha kulama dhaqminin, reero qabyaaladeedba anigu maba ihiba. Aniga calanka Soomaaliyeed unbaa iga badan. Maamul xaafadeed xataa weligay iyo Allahay calankiisa ma qaadan, calan qabiil weligay ma qaadan. Kuwayga calan xunay lahaayeen weligay naagta gacantaydaas gelisay ma ihi, waa neceba. Kaas bulugle aan ugu jecelahay aniga, wax ka sokeeyana imaba deeqaanba. Soomaalinimadaa igu weyn, Soomaalinimadaan jecelahay, dadku inaan wada noolaanaan jecelnahay, kulligeen ehel baan wadanahay, dad isla dhashay baan wadanahay, meel aan kala jirna maleh. Xabsiyadaan la isku gurayo, cabsidaan dadka ku magmaagan, ha la daaya. Maxkamad haddii tan adduun la aadi waayana, mid aakhiro oo ka badan baa la aadaya. Xasan, dadka xabsiyada kuugu jira soo daa. Ninkan abwaanka ah oo maskiinka ah oo xabsiga aad ku haysataan oo ina cayaar jecel baad sheergaraysan aad ku haysataan, soo daaya. Ummadda adika ma samaysan, Ilaahay baa samaystay eh. Daalimiin baa tiina, ummadda soo daaya. Shooli miyaa la yidhaha, ma aqaan ninka abwaanka ah. Ummadda soo daaya, xabsiga waa idiin buuxaa. Ilaahay kuwa rumeeya ma iidin, kuwa aakhire ka baqa ma iidin. Wax aydna samayn, wax aydna samaynna waa waxaan jirinin. Sheegow baa idin xiran, 20 wiil baa idin xiran. Kii waxaan arkayay Sidow, Sidow miyaa la yidhahdaa, ilma adeerka la ahay oo la Daarood wadanka. Adigana iska aamu Sidow, in adeerkaabaa xiran, 20 nin baa la xiran, mid walba dhaqaalo yar ku dhaafsiistaa ka hadla siirase. Wallaahi baana dhaqaale weligay iyo Allah qofku qaadan kuna taageerin. Weligay inaanan ruux siyaasi ah inta hortagay dhaqaale aan ka qaatay maalinta yoomalqiyaama caawa haddaan qabri gala inaan la iweydiinin. Anuu ma ogi midaan cunay, waxaan cunay ma kama dhaaran karo, laakiin weligay inta nin siyaasiya u farfariistay ii dhiib ma dhihinin. Saan idin hal ninaa waa anoo shiida u tegay wasiirkii markaas muxuu xaguu ahaa, wuxuu ahaa baan u malaynhayaa wasiirkii wuxuu ahaa warfaafinta Dube baa waa anta arka. Maalin baa waxaan kuri, "Warheedhe, warheedhe, balkaale." Kaasaa laga arkaa kiina luqadooda luqad baasoo igula hadlo, wodii intuu daldalay baan carara, waaba iska tegayba. Weligay nin siyaasiya naagta inta hor fadhiisatay xoolo ka weydiisatay oo xoola ka qaadatay oo xoola ka cuntay biihi. Laakiin hadda kadib kii qaranka u shaqaynaya waa la shaqaynaya. Maxaa dhacay? Mushaar baan ku leh. Ha Siciid ayeeyo hadda markaan u taga waxaa le mushaarka iyo qor. Maxaa dhacay? Waa shaqaynaya, qarankaa u shaqaynaya. Maxaa jira? War caawa bidaartii waa banaanka. Maxaa soo haray? Habraa xaaraanta cuno iyo ma ihi anugu. Islaanta xaaraan, islaantaanu xaaraan cunto waa dhal culumo. Dalka intaasaa loo duceeyo dhammaanteen iyo dhammaanteen oo isku duubana. Guul iyo gobonnimo.